Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Deeriye. Wasiir, soo dhawow. Waxaad ka mid tahay dadkii ilaa iyo 20-ka sana laga bilaabo dowladdii Cabdiqaasim soo shaqeynayay. Ilaa intee leeg ayaa taqaanaa marxuumka geeriyooday caawa ee madaxweynihii hore Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan dareensanahay inay dadka Soomaaliyeed guud ahaan caawa u taalo tacsi qaran, dowlad iyo shacab, waayo waxaa geerida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane marxuumka Cali Mahdi Maxamed Yoongole, oo magaalada Nairobi, dalka Kenya, xaalad caafimaad ugu jiray isbitaal ee geeridiisa na soo gaartay. Runtii taariikhda mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed wax lagu soo koobi karo maaha. Oday Soomaaliyeed oo taariikh fog oo fac weyn ku leh qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waaye. Taariikh nololeedkiisa hadda inta dadku ay ka sheegaan ama uu la soo shaqeeyey ama uu ogaa inuu wasaaradda caafimaadka ka tirsanaan jiray laantii duumada, iyo inuu soo noqday xildhibadeedii lixdameeyadii wixii ka dambeeyey dibutaati qaran baarlamaankii Soomaaliya soo galay, kadib ganacsado weyn uu ahaa oo ganacsatada Soomaaliya ugu waaweyn uu ku jiray. Xilliyadii sideetameeyadii aakhirkeedii iyo sagaashameeyadii horraanteedii na uu ka mid ahaa odayaasha guddigii sulaxa uu ka mid ahaa. Markii qaran burburka ku dhacay jamhuuriyaddan na wuxuu noqday 1991-kii madaxweynihii loo doortay Soomaaliya Jabuuti xilligaas. Kadib inta aan ogahay burburkii iyo dagaaladii sokeeyey kadib shirweynihii dib u heshiisiinta Carta ayuu odayaashii talada ku lahaa uu ka mid ahaa inuu shirkaa qabsoomo. Haddii Allah awoodda la ogolaadayna uu ka mid noqday baarlamaankii 2000 ee Carta lagu soo dhisay ee aasaaska dowladnimada Soomaaliya dalka u ah, taasuu musharax madaxweynena uu mar kale ka noqday baarlamaanka Carti ka tirsanaa. Wixii ka dambeeyey 2007-dii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayuu ka mid noqday ahaa shirweynihii dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed loogu furay oo ay kasoo baxeen go'aano dhaxalgal ah. Waayo waxaad ogsoognahay Carta xilligii la joogay in oo dowladdii lagu soo dhisay baarlamaanka iyo xukuumadda ay laba kala ahaayeen, oo qofkii xildhibaana uusan noqon karin wasiir, hadduu noqdana uu xubinimada banaynayay. Kadib 2004-tii dowladdii Cabdiqaasim, madaxweyne Cabdiqaasim ku xigtay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, isagana go-aan gudo iyo dibad waxaa laga qaadanayay baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha inuu baarlamaankooda noqdo, inuu wasiiradu noqdaan baarlamaanka, dadka Soomaaliyeed oo dhanna aan jaaniskaas aysan haysan. Kadib xukuumaddii labaad oo markii xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo meesha ka baxday, shirkaa dib u heshiisiinta go'aanadii dhaxalgalka ahaa uu ku guddoominayay madaxweynihii hore Soomaaliya marxuumka aan caawa ka sheekeynayno taariikhdiisa, waxay uu noqday go'aamadaas in la dabaqo. Ra-iisul wasaarihii labaad, Allah u naxariista, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, in gudo iyo dibad qodobo 9 ah oo laga soo saaray kamid ah ayaa lagu dabaqay. Taasaa keentay xukuumaddaas ugu horeysana go'aanka shirweynaha marxuumka oo kusoo baxday in gudaha iyo dibadda laga qaadan karo.
Waa tahay, aada umahadsan tahay wasiir Khadiija, waa kaaga mahad celinaynaa.